Başkan Erdoğan! Başkan Erdoğan! Başkan Erdoğan! Başkan Erdoğan! Başkan Erdoğan! Başkan Erdoğan!
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii labaad ku guuleystay xilka madaxweynenimada dalkaasi kadib doorasho shalay ka dhacday dalkaasi oo ahayd tii ugu horeysay oo hal meel lagu wada qabtay doorashada xubnaha baarlamaanka iyo madaxtooyada. Master Erdogan ayaa uu helay 53%, taasoo ka dhigan inuu helay 99% codod la tiriyey, halka musharaxa la tartamayey Inji uu helay 31% cod. Madaxweynaha Erdogan ayaa markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada la hadlay taageerayaasha ayaa sheegaya in shacabka Turkiga ay mar kale taariikh usoo hooyeen, waxaana uu tilmaamay inay tani u tahay cashar dimuqraadiyadeed. Dadka codaynayay doorashada ayaa lagu qiyaasayay 56 milyan, taasoo ay ka dhigantaa 90% in dadka dalka Turkiga ay codeeyeen, waxaana madaxweynaha Erdogan uu noqonaya madaxweynihii awoodda badan leh. Xisbiga AK ee madaxweynaha Erdogan ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka. Taageerayaasha madaxweynaha Erdogan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Istanbul iyo Ankara, iyagoona dabaaldega guusha ay ku gaareen madaxweynaha dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa ayagana halka ku sugnaa shacab aada u fara badan oo halkaasi kasoo muujinayay dareenkooda ku aadan guusha uu gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad ujeedaan maanta waxaa taaganahay halka uu ka khudbeynayo madaxweynaha Erdogan ee Turkiga. Waxaana la joogaa taageeradiisa qaar ka mid ah oo u hambalaynaya, ayagoo ku faraxsan sida sharafta leh oo loo doortay madaxweynaha Erdogan. Anigu waa Cabdiqaadir Xasan. Asalaamu calaykum.
Ve aleyna aleyküm selam. Buradan tüm İslam alemine sevgi ve muhabbetlerimizi, Türkiye'nin onların her zaman yanında olacağını, mazlumun gözyaşı için Türk milleti ve İslam Birliği'nin her zaman beraber olacağını, Somali'nin, Filistin'in, Myanmar'ın bizim asla vazgeçmeyeceğimiz ülkeler arasında olacağını onlara buradan sesleniyorum. Biz Türk'üz. Türk'ün olduğu yerde gözyaşı olmaz.
Sidoo kale waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dhalinyaro in badan wax ka baranaysay dalka Turkiga iyo shacabweyne badan oo ayagana ka qayb qaadanayay doorashada iyo qaabka ay u dhacday la socday oo u hambalyeynayay madaxweynaha dalka Turkiga.
Oo marka log soo naqay oo islaamka dhan ka hadlaayo oo mutaxadith uga yahay af carabi lagu dhahayo. Marka anagana ka arday aan ahay, waa faa'iido noo yahay inuu asiga le kusoo noqdo xilka. Waa sabab waxay u tahay Erdogan waa dhalinyarada oo waxbarashada u imaadeen Turkiya inuu caawiyo. Marka waa naga ballan qaada, waxyaabo badan uu naga ballan qaaday inuu nagu caawiyo anagoo Soomaalida ah. Alxamdulilah inuu asiga soo noqde. Ka hor anaga waxaa ahayn dad oo waxaa shaki ku jiro inuu Erdogan imaanayo in kalo.
Anigoo magacay Maxamed Isaaq, waliba waxaan ku qayb qaaday hadda xafladii wayba socotay, khudbaddii madaxweynaha ayaa socotay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan unis marlama xilkaha kanagad eed iyadan ka faraxsan hadduu eena dhalinyarta Soomaaliyeed Ankara walka baradaas. Way baan leenahay madaxweynaha eed iyada aan ka hambalyeena madaxweynaha xilkana may leerahay ini oo Ilaahay la garab galo may leerahay insha Allah aan rajeeyaan madaxweynaha. Dhalinyarta Soomaaliyeed guud ahaan Soomaalida Turkiga nool eed iyadan ka farxeen inuus marlama xilkaha kanagada iyo guud ahaan muslimiinta Turkiga nool guud ahaan eed iyadan jeelin madaxweynaha waa hambalaya eed iyadan leena.
Türkiye'nin kaybedecek tek bir anının dahi olmadığı bilinciyle gece gündüz çalışacağız. Türkiye bir demokrasi imtihanını da tüm dünyaya örnek olacak şekilde geride bırakmıştır.
Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, Ankara.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.